Maamulka, macallimiinta iyo ardayda dugsiga sare degmada Arabsiyo ayaa munaasabad ballaadhan u qabtay ardaydii sanadkani dugsiga sare ee Arabsiyo u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah oo ka soo hooyey sanadkani guul dahabiya oo taariikhda gashay. Munaasabadani ardayda loo qabtay oo ka qabsoontay Hotel Carafo ee magaalada Arabsiyo, islamarkaasina ay ka soo qayb galeen maamulka degmada Arabsiyo, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley, salaadiin, cuqaal, culimowdiin, haween, macallimiin, ganacsato, maamulka jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley, ardayda dugsiga sare Arabsiyo iyo marti sharaf kale aada u tiro badan. Ugu horeyn munaasabadani waxaa ka warbixiyey maamulaha dugsiga sare ee Arabsiyo.
Xafladdan aanu agaasinay oo loogu talagalnay inaanu ku sheegno waxyaaba ka mida waxyaabihii ay qabteen macallimiinta dugsiga sare ee maskaxdooda tuujiyey, islamarkaana soo saaray tayadii ugu sarraysay muddo 13 dafcadooda. Guusha maanta ay ardaydaasi soo hooyeenna weligeed horumay dhicin. Aniga oo tafsiilinaya, dugsigu waxaa form 4 sanadka u fadhiistay 62 arday. 62-ka arday, 11 arday baa A keenay, 44 baa B keenay, Allahuma salli calaa Maxamed, iyo C-da positive-ka ah oo lix arday ahayd. Habeenkii dhoweytoole xafladda Nuuraddiin Secondary School qofkii daawanaya uu arkayey ardayda form 4-ka u fadhiisatay waxay ahayd dhowr boqoloo arday. Waxa uu ku faanayey, waxaynu nahay iskuulka keliya ee dhowr iyo toban, 14 eeya leh. Aniguna waxaan maanta ku faanayaa oo Ilaahay mahadiina ah, waxaan ka mid ahay saddexda iskuul ee dawliga ah ee Somaliland ugu sarreeya.
Aad iyo aad iyo aad u hambalyaynaya ardayda sanadkan ka qalin jebisay dugsiga sare ee Arabsiyo oo kaalin aad iyo aad Somaliland uga muuqata soo galay. 10-ka hore un ma aha natiijadu, 10-ka hore may gelin oo waynu ognahay, laakiin way yar tahay iskuul public-ga Somaliland lagama soo helay. Waa guul marka horeysa Ilaahay mahaddeeda leeyahay, mar labaadna macallimiinta iyo maamulaha dugsigu dadaalkii badnaa ay geliyeen iyo waalidiintii kusoo tabcay ee quraacda iyo dirayska iyo buugga iyo qalinka usoo iibiyey ay mahaddeeda leeyihiin. Ardayga sanadkan ugu sarreeya jaamacadda bilaash baan ku siinaa.
Tiyoon Arabsiyo degmo ahayn ooy tuulo tahay, tuulada keliya ee dalkii la odhan jiray Soomaaliya dugsi sare lahayd, degmooyinkuun baa lahaan jiray. Iminka 13 dafcadood ayaa intaa waddanka la soo galay ka qalin jebiyey oo maanta midhahoodii la gurtaa, oo meel kasta gobol aanay maanta ka shaqaynin iyo wasaarad aanay joogin ardayda Arabsiyo ka baxday ma jirto. Hadday tahay dhakhaatiir, injineero, brofeseero, kuwa jaamacadda dhiga, kuwa dhoofay, kuwo kale.
Aad baan u faraxsanayay xafladda qaaliga ah, aniga oo ku faraxsan guusha taariikhiga ah ay soo hooyeen ardayda form 4-ka secondary Arabsiyo, taasoo ay rikoorka jabiyeen oo darajada A iyo B ay ku baaseen. Sumcad bay noo tahay dhammaan, sumcad weyn bay noo tahay dhammaan Jumhuuriyadda Somaliland, gobolka Gabiley iyo degmada Arabsiyood, degmada Arabsiyood oo ku suntan inay hay tahay mar kasta waxbarashadeedu. Allahuma salli calaa Maxamed. Anigu waxaan taageersanahay oon guubaabinaya gabdhaha inay waxbarashada sii wataan oo ay gaadhaan heer jaamacadeed.
Labaad, waxaanu mahad u naqaynaa macallimiinteedii sida gaarka ah noo caawinaysay, hadday ahaato kuwiina caawiyey, kuwii baraafatada noogu dhigayey, iyagoon wax lacaga ama wax kale aan naga qaadeen oo ahayd waxbarashadeeda bilaash. Macallimiintana mar labaad baanu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo halkan ugu mahadnaqaynaa marti sharafka sida sharafta leh nooga soo qayb gashay, hadday noqoto guddoomiyaasha, waalidiinta, ganacsatada. Waxaan kaloon aada ugu sii mahadnaqaynaa dadkii naga caawiyey, ganacsatada oo badnaato, sida Cali Carab oo kale, Yonis Cali Nuur, aad buu noo gacan qabtay.
Kusii sagootiyeyno kuna xusayno kaalmihii wanaagsanaa ay keeneen ardayda form 4-kii Arabsiyood ka baxday iyo dhammaanba ardayda degmada Arabsiyood ka qalin jebisay sanadka dugsiyada dhexe laftooda. Waxa weeyaan waa Ilaahay loogu mahadnaqo. Aqoontuna way ku jirtay awalba, sanad walbana way wanaagsanaayeen, sanad ay arday ka dhacdayna may jirin.
Waxaanay yihiin ardayda ka baxda Arabsiyo arday ku suntan waxbarashada. Sidii ay Nimca sheegtay, iskuullada barayfadada ee dalka marka tagto, macallimiinta ka shaqeeya dee Arabsiyo Gabiley bay ka soo baxeen.
Carruurtu waagii miyiga la joogayay, marka habeenkii la casheeya, caanaha la dhamo, waxbay ciyaari jireen oo intay saasa u fadhiisaan bay lugaha tirinay, lugaha fidin jireenoo waxaanuu biyaha buurtaa ku jira balansoodee biijoy laaba bay odhan jireen. Dugsiga sare wax laguma dhigadii biijoy laaba weeye maanta, sidaa hala ogaa. Halkaa waxba laguma dhigo, taasi iyadu hawaday ka baxday. Haddaad sifaysan weydo baradaada, bara kalena kuu dhadhami mayso.
Gebagabadii waxaa halkaasi ardaydu shahaado sharaf ku guddoonsiiyeen qaar ka mid a macallimiinta wax ka dhigta dugsiga Arabsiyo iyo qaar ka mida ganacsatada magaalada Arabsiyo oo iyagu qayb laxaadle ka qaatay dadaalkaasi iyo guushaasi ay ka gaadheen imtixaanka shahaadiga ah ee sanadkani. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Somali News TV, magaalada Arabsiyo.